Ninkan waa taqaan, sax? Waa Jack Ma. Mar waxa uu ahaa ninka ugu taajirsan dalka China iyo xataa qaaradda Aasiya, wuxuuna kaalmaha hore ka soo galay maalqabeennada dunida. Waxa uu mar ahaa qofka 18aad ee ugu taajirsan adduunka oo dhan. Oktoobar 24keedii 2020, Jack Ma oo xilligaas ahaa ninka ugu taajirsan Shiinaha ayaa masraxa soo fuulay. Wuxuu jeediyey khudbad uu ku weeraray siyaasadda dhaqaale ee bangiyada Shiinaha, laakiin khudbadaas kadib meel uu ka baxay lama arkin. Xitaa maalmahaas waxa uu qorsheynayay inuu ku dhawaaqo Initial Public Offering ama IPO-ga ugu weyn caalamka oo dhan ee shirkadiisa ANT Group. Taas beddelkeed, dhowr sano gudahood shirkadiisa waxay lumisay 900 oo bilyan oo dollar. Laakiin si lama filaan ah, 2025 Jack Ma ayaa soo laabtay, waxa uuna kasoo muuqday fagaaraha. Haddaba maxaa ku dhacay Jack Ma sanadaha uu ka maqnaa shaashadaha? Maxayna ku samaysay dowladda Shiinaha? Kusoo dhowow muuqaal xiise leh. Marka hore like sar muuqaalka, siina share garee. Haddii aadan weli nagu soo birin, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran ee channelkan. Insha Allah waxaan kusii jeednaa 250,000 oo subscribe insha Allah. Hagaag. Sanadkii 2020 Jack Ma waxa uu khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirweynihii maaliyadda ee Bundi ee lagu qabtay magaalada Shanghai. Mas-uuliyiin heer sare ah oo ka tirsanaa hay-adaha maamula nidaamka maaliyadeed ee dalka China ayaa fadhiyey madasha. Markii loo yeeray Jack Ma, waxa uu si kalsooni leh kusoo fuulay masraxa. Salaan kooban kadibna waxa uu si toosa ugu gudbay qodobka uu doonayay inuu ka hadlo. Jack Ma ayaa si kulul u yidhi: "Bangiyada maanta weli waxay ku shaqaynayaan maskax la mid ah sida pawnshop, oo macnaheedu yahay in lacag ay siiyaan oo keliya qofka haysta damaanad adag. Habkaas damaanadda ku dhisan waa sidii meherad wax lagu kala iibsado oo keliya. Hal abuurnimo aan halis lahayn ma dhalin karto hal abuurnimo dhab ah. Marar badan in la isku dayo in halista la dhimo ilaa zero waxay noqotaa halista ugu weyn. Ma maamuli karno garoon diyaaradeed annagoo isticmaalaynaa nidaamka loo adeegsado xarunta tareenka. Ma maamuli karno mustaqbalka annagoo u fikirayna sidii shalay." Hadalkaas ayuu ka horyidhi dadka ugu awoodda badan dhaqaalaha Shiinaha. Dadkii fadhiyay hoolka qaarkood ayaa u riyaaqay oo u sacabtumay, waxaana khudbadda kadib lagu laabtay hadalhayntii caadiga ahayd. Laakiin Jack Ma ma ogeyn in kelmadahaasi ay burburin doonaan noloshiisa. Haddaba muxuu qalad ah ee uu sameeyey? Haddii adiga lagu weydiiyo ama aniga la i weydiiyo, hadalka Jack Ma waxa uu muuqdaa mid iska caadi ah marka la barbar dhigo sida dadka qaarkood ay si toosa u dhaleeceeyaan hogaamiyaal caalami ah sida Donald Trump ama Joe Bidenkii hore ee Mareykanka ama xitaa waddanka Mareykanka oo dhan. Si kastaba, Jack hadalkiisa waxa uu muuqday mid boorinaya in la horumariyo nidaamka maaliyadeed ee dalka, sidii loo casriyeyn lahaa oo loo furfuri lahaa si loo helo fursado badan. Laakiin hal shay ha ilaawin, dalka aan ka hadlayno waa Shiinaha. Dadka fadhiyey hoolka waxaa ku jiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee CCP, kuwaasoo markiiba aada uga carooday hadalka Jack. Mas-uuliyiinta maaliyadda ee madasha joogay waxay dareemeen in aada loo bahdilay, sababtoo ah hadalkiisu waxay u qaateen dhallaaceyn toos ah oo aan la qarin. Waxay doonayeen in Jack la xasuusiyo run aan laga leexan karin, in Shiinaha aan si public ah loogu dhaliili karin xisbiga shuuciga ee talada haya. Jack maalmahaas waxa uu ku jiray marxaladii ugu dambeysay ee diyaarinta soo bandhigista IPO-ga saamiyada shirkadiisa ANT Group, taas oo khubaradu ay saadaalinayeen inay noqon kartay tan ugu weyn ee abid la sameeyey. Laakiin nasiib darro, arrimaha halis ku ah Jack ayaa ka socday daaha gadaashiisa. Waxaa la diyaariyey warbixin ku saabsan khudbaddii Jack Ma uu jeediyey, kadibna waxaa loo gudbiyey hoggaanka sare ee dalka oo uu ku jiro madaxweyne Xi Jinping. Waxaa la ogyahay hal shay: Xi Jinping kuma farxin eedeynta Jack Ma, laakiin waxa kiciyey carada madaxweynaha ma ahayn hadalka oo keliya ee waxaa jirta arrin kale oo weyn. Xisbiga shuuciga ee Shiinaha waxa uu in muddo ah khudbadan ka hor uu ka welwelsanaa saameynta iyo awoodda dhaqaale ee Jack Ma. Xilligaas shirkadda Jack Ma ee Alibaba waxay ahayd shirkadda ugu qaalisaneed ee Shiinaha. Waxay ahayd hanti uu ku faano dalka oo astaan u ahayd horumarkiisa. Waa mid ka mid ah shirkadaha ugu guulaha badan ee casrigan, xataa mar qiimaheedu waxa uu ka sare maray Amazon. Labaduba si weyn ayay isugu eg yihiin. Alibaba waxay noqotay platformka e-commerce ee ugu weyn guud ahaan dalka China, taasoo bedeshay jihada dhaqaale ee caalamka. Laakiin Jack Ma Keliya ma ahayn ganacsade lacag sameeya ee sidoo kale wuxuu ahaa qof caan ah oo jecel inuu kasoo muuqdo masraxyada looga hadlo dhaqaalaha, hal abuurka iyo tiknoolajiyadda. Mararka qaarkood Jack waxa uu muuqday xiddig la mid ah fanaaniinta ama dadka caanka ah ee loo yaqaan celebritiyada. Waxa uuna jeclaa inuu mararka qaarkood sameeyo dhiirigelin nololeed, madadaalo ama uu jeediyo hadal kaftan iyo layaab leh. Waxaan dhihi karnaa wuxuu Jack lahaa masraxiyad soo jiidasho leh, mana la xaqiri karo inuu ahaa public speaker aftahan ah oo hadalka heli og. Markiisii hore wuxuu ahaan jiray macallin luqadda Ingiriiska ka dhiga jaamacadda Hangzhou Dianzi. Markii uu guusha ka gaaray ganacsigiisana waxa uu sanadkii 2015 aasaasay jaamacad u gaar ah oo la yidhaahdo Yufeng University. Jaamacaddani ima bixin jirin shahaadooyinka traditionalka ah, balse waxay ahayd dugsi ganacsi oo lagu kobciyo dhalinyarada doonaysa inay noqdaan hal abuuryaal ganacsi si ay u yeeshaan xiriir, khibrad iyo hogaamin ganacsi. Waxaa kale uu aasaasay barnaamijka Halyeeyada Ganacsiga Afrika oo hoostaga hay'adda samafal ee Jack Ma, taasoo taageerta hal abuurka ganacsiga Afrika. Barnaamijkani waxa uu ahaa tartan ganacsi oo lagu taageero hal abuurka, guuleystayaashana lagu siin jiray maalgelin, tababar iyo hagid ama mentorship si ay u horumariyaan fikradahooda. Jack Ma waxa uu noqday wejiga guusha Shiinaha ee caalamiga ah, wuxuuna ahaa ninka ugu taajirsan guud ahaan Shiinaha. Wuxuuna ahaa aftahan ereyadiisu ay soo jiitaan dad badan oo aad u hadal macaan, gacantana ku hayay xog aad u badan oo ku saabsan boqolaal milyan oo muwaadiniin Shiinees ah. Maadaama uu lahaa jaamacad u gaar ah, dhalinyarada Shiinaha si aan caadi ahayn ay u jeclaayeen. Warbixin ay soo saartay China Daily ayaa sheegtay in 36% ardayda jaamacadaha gobolka Shaoshao ay Jack Ma u doorteen qofka ay ku daydaan ama u yahay role model. Taasi macnaheeda waxay tahay in Jack Ma uu hantiyey qalbiyada bulshada. Waxa xiise geliyey ayaa ah sheekada qof isaga oo faramaran nolosha ka soo bilaabay zero ilaa uu gaaray heer aan la qiyaasi karin. Laakiin arrintaas lafteeda ayaa dhibaato ku noqotay Jack. Xisbiga talada haya ee Shiinaha waxa uu walaac ka muujiyey saameynta Jack Ma. Fikirka iyo habdhaqanka Jack waxa uu aad ugu dhowaa reer galbeedka, wuxuuna ahaa qof si furan u hadla oo aan ka baqin inuu caddeeyo aragtidiisa. Arrintaas ma jeclaysan madaxda Shiineeska oo ah dad aad u xirxiran. Haddii aad is leedahay sidee siyaasadda saameyn ugu yeelan karaa ganacsade caan ah, keliya tusaale usoo qaado Donald Trump iyo Elon Musk oo markii hore ahaa ganacsato haddana ka mid ah dadka saameynta ku leh siyaasadda. Trump waaba madaxweyne. Sidaas darteed madaxda xisbiga shuuciga ee CCP waxa ay ku fikireen in Jack uu doonayay inuu la wareego kursiga Xi Jinping. Aan usoo laabano dagaalka ganacsiga. Shirkadda ANT Group waxay ahayd tallaabada xigta ee Jack, taasoo xataa ka muhiimsan dhammaan wixii ka horreeyey. Waxaa laga yaabaa inaadan magaceeda hore u maqal, balse ANT Group ayaa leh platformka lacag bixinta ee ugu weyn Shiinaha, Alipay. Waxay u eg tahay sida platformka PayPal, laakiin waxay si degdeg ah ugu faaftay dalka China, waxayna bixisaa adeegyo maaliyadeed oo badan sida amaah, maalgelin, lacag wareejin iyo xataa iibinta inshuransiga. Lama rumaysan karo baaxaddeeda iyo heerka ay gaartay. Alipay waxaa mar isticmaali jiray ku dhowaad 1.3 bilyan oo qof, waxaana la shaqaynayay in ka badan 80 milyan oo ganacsato ah. Guud ahaan waxay qabatay lacag bixin ka badan 20 trilyan oo dollar, taasoo muujinaysa inay ahayd laf-dhabarta dhaqaalaha casriga ah ee Shiinaha. Laakiin tan ugu muhiimsan waxay ahayd in la diyaariyey in shirkadda lagu soo daro suuqa saamiyada Shanghai Stock Exchange, taasoo noqon lahayd IPO-gii ugu weynaa abid. Waxaa la qiyaasayay in ANT Group ay ururin doonto ilaa 34.5 bilyan oo dollar, taasoo qiimaha shirkadda gaarsiin lahayd ku dhowaad 313 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Xasuusnow, ANT waa kaliya mid ka mid ah shirkadaha uu leeyahay Jack Ma. Hantida Jack waxay kor u kaca ugu weyn sameysay markii Alibaba ay kusoo biirtay suuqa saamiyada ee stock marketka, waxaana suurtagal ahayd in ANT Group ay gaarto guul ka sii weyn Alibaba, laakiin taasi ma dhicin. Waxa uu wajahay maalmihii ugu xumaa ee noloshiisa. Hal khudbad ayaa wax walba bedeshay markii warbixintu ay gaartay madaxweynaha Shiina Xi Jinping. Hadaladii Jack aad bay uga naxiyeen madaxweynaha, markaas ayay go'aansadeen in la joojiyo qorshihii ANT Group. Suuqweynaha Shanghai ayaa si lama filaan u hakiyay IPO-ga ANT Group wax yar ka hor intaan la bilaabin. Kadibna waxaa bilaabmay baaritaan ay wadeen hay'adaha maaliyadeed ee dowladda.
ANT Group waxay lacagtii u celisay maalgashadayaasha, waxaana markaas dadku ay dareemeen cabsi kadib markii gebi ahaanba la waayay Jack oo si lama filaan uga baxay saaxadda. Markii la gaaray finalkii barnaamijka Africa's Business Heroes ee halyeeyada ganacsatada Africa, halkii Jack la filayay inuu kasoo qayb galo gabagabada barnaamijka, waxaa bedelay maamulo ka tirsan shirkadda Alibaba. Lama sheegin sabab lagu qanci karo, dadkuna waxay dareemeen in wax qaldan yihiin. Ha iloobin, Jack waa qof si weyn loo yaqaan oo ka dhex muuqan jiray warbaahinta. Inuu si lama filaan uga maqnaado arrin sidaan u weyn waxay shaki gelisay bulshada. Xisbiga Shuuciga waxa uu bilaabay burburinta boqortooyadiisii ganacsi. Bishii Abriil 2021, Alibaba waxaa lagu ganaaxay 2.8 bilyan oo doolarka Mareykanka kadib markii lagu eedeeyey inay suuqa ku qabsatay monopoly oo ay ku qasbi jirtay ganacsatada inay adeegsan karaan oo keliya platformkooda. Marka daacad loo hadlo, eedaas waxbaa ka jira. Alibaba dhab ahaantii waxay haysatay suuqa Shiinaha sida Amazon ula wareegtay suuqyada reer galbeedka, laakiin tani ma ahayn arrin cusub ee waxay soo socotay muddo. Waxaa keliya ee isbeddel ayaana ahaa in madaxda dowladdu ay ka caroodeen hadalladii Jack iyo saameyntiisa. Alibaba waxay bixisay ganaaxa, laakiin dagaalka xisbiga Shuuciga markaas ayuuba bilow ahaa. Isla bishaas dowladdu waxay faragelin ku sameysay shirkadda ANT Group, waxayna ku amartay in dib loo qaabeeyo iyadoo loo bedelay shirkadda maaliyadeed oo hoos timaada shuruucda bangiyada. ANT Group waxaa waajib ku noqotay inay ku shaqeyso shuruucda bangiyada, iskana ilowdo riyadii ahayd inay u shaqeyso sida shirkad tiknoolajiyadeed. Taas macnaheedu waxay ahayd in looga baahan yahay inay hayso raasumaal badan oo kayd ahaan yaala, si la mid ah bangiyada. Taasi waxay siisay Beijing awood ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa shirkadda. Keliya intaas ma aha ee waxaa sidoo kale shares la siiyey bangiyada waaweyn ee Shiinaha si loola socdo dhaqdhaqaaqa ANT. Intaas kuma simin, dowladdu waxay kala qaybisay adeegyadii Alipay oo waxay u kala jebisay dhowr app oo kala madax bannaan. Arrintan waxay dhaawac weyn ku keentay sumcaddii iyo macaamiishii, sababtoo ah Alipay wuxuu ahaa super app kulmiyey adeegyo badan oo la isugu keenay hal meel. Qiimaha saamiyada Alibaba ayaa hoos u dhacay isla markiiba, maadaama Alibaba ay saamiyo badan ku lahayd ANT Group, si toos ah ay arrintaas u saameysay. Dhibaatooyinka Alibaba halkaas kuma istaagin. UC Browser oo ahaa browserkii Alibaba kaalinta labaadna ka soo galay browserada ugu isticmaalka badan Shiinaha, waxaa laga saaray dhammaan App Store-radii. Inkastoo Alipay ay ku socotay waddadii burburka, intaas laguma simin. Dowladdu waxay soo saartay sharciyo cusub oo si toos ah u taabanaya hantidii ugu qaalisaneed ee ANT Group, taasoo ahayd xogta. Xogtu waxay ahayd awooddii ay ku hogaamin jireen tartanka. Waxay hayeen xogta balaayiin macaamiil ah, sida transakshanada, dabeecadaha macaamiisha iyo xog falanqeyn ah oo ka imaanaysay boqolaal milyan oo user. Dowladdu waxay ku qasabtay ANT in xogtan lala wadaago shirkadaha kale, laakiin ANT keli kuma ahayn arrintan. Dhammaan shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda Shiinaha ayaa cadaadis iyo baaritaan lagu sameeyey. Shirkadda Didi Chuxing oo leh aabka gaadiidka taksiyada ayaa bishii Juun 2021 ku biirtay suuqa saamiyada New York Stock Exchange, balse wax yar kadib ayay dowladda Shiinaha aabkaas ku bilowday baaritaan adag. Didi waxaa laga saaray dhammaan App Store-rada, waxaana laga mamnuucay suuqa saamiyada. Waxaa lagu ganaaxay 1.2 bilyan oo dollar. Looma ogolaan inay qaataan user cusub ilaa bishii January 2023, taasoo ahayd hoos u dhac weyn iyo sumcad dil. Kadib waxaa la soo gaaray shirkadda ByteDance oo ah shirkadda iska leh TikTok. Keliya ma aha in la farageliyey algorithmka TikTok-ga Shiinaha ee Douyin iyo in xogta muwaadiniinta Chineska lala wadaagi karin qeybaha kale ee dibadda, laakiin aabkooda waxbarashada ee Gogo Kid ayaa la xiray. Xataa shirkadda Tencent ayaa la beegsaday oo lagu ganaaxay jebinta sharciyada ka hortagga monopoliga. Aan u soo laabanno ninkii Jack ahaa. Mar kale waxa uu dhex galay duufaan cusub. Hunan University oo sumcad badan ku lahayd China ayaa markan la beegsaday. Diiwaangelinta ardayda cusub ayaa la hakiyey, Jackna waxaa lagu qasbay inuu ka fogaado Hunan. Waxaa laga reebay adeegsiga ereyga university, waxaana lagu amray inay qaataan magac aan ahayn jaamacad. Wax badanba kama soo wareegin, qiimaha shirkadaha Jack waxay hoos u dhaceen in ka badan kala bar. Xataa maalgashadayaashii Alibaba waxaa soo gaaray khasaaro. 2023, Jack waxaa gacantiisa ka baxday shirkaddii ANT Group. Awooddiisii codbixinta oo ahayd ku dhowaad 50% ayaa hoos u soo dhacday ilaa 6%.
Markii la gaaray 2024, shirkadaha Jack Ma waxay lumiyeen qiimo dhan 900 oo bilyan oo dollar. Wax kastoo dhacay, Jack marna ma hor imaan bulshada. Wuxuu joojiyey khudbadihii uu jeedin jiray, wuxuu kaloo gebi ahaanba hakiyey tiwiidyadii uu mar walba samayn jiray, waana aamusan yahay ilaa maanta. Mar dhif ah ayaa lagu arkay meelaha qaar, waxaana jiray warar tilmaamaya inuu ku noolaa Tokyo, balse fagaarayaasha iskuma soo muujin. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa gebi ahaanba iska indhatirtay, xataa laguma soo hadal qaado goobaha lagu xuso hormuudka ganacsiga ee dalka, inkastoo Jack uu yahay qofka ugu guulaha badan ganacsiga Shiinaha. Madaxweynaha dalkaasi Xi Jinping iyo xisbiga shuuciga ee Shiinaha waxay sameeyeen khaladaad, waxaana muuqataa in ay hadda si degdeg ah isugu dayayaan inay dib u saxaan. Cadaadiska lama filaanka ahaa ee Jack iyo burburinta boqortooyadiisii keliya ma cabsi gelin shirkadaha Shiineeska ee wuxuu argagax ku riday dhammaan maalgashadayaasha caalamiga ah ee aaminay dalka. Markii la arkay sida fudud ee lagu burburin karo shirkado waaweyn, shirkadaha shisheeye waxay garwaaqsadeen in suuqa Shiinaha laga yaabo inuusan u qalmin in loo bareero. Sanadkii 2024, maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha, waxa loo yaqaan Foreign Direct Investment, ee Shiinaha waxa uu hoos u dhacay 29% marka loo eego sanadkii ka horreeyay. Shirkadda Walmart waxay iibisay saamigii ay ku lahayd mid ka mid ah platformyada e-commerce ee Shiinaha oo ku kacayay 3.6 bilyan oo dollar, saamigaasna waxay haysay 6 sano. IBM waxay albaabada u laabtay xarun cilmi baaris oo ay ku lahayd Shiinaha. Honda waxay joojisay wax soo saarka saddex warshadood oo ay ku lahayd dalka. Sidoo kale, shirkadaha sharciga ee waaweyn ee Mareykanka qaarkood ayaa ku dhawaaqay inay xidheen xafiisyadii ay ku lahaayeen Beijing iyo Hong Kong. Dell waxay ku dhawaaqday inay u rarayso warshadaheeda wax soo saarka meel ka baxsan Shiinaha. Dhowaan Apple iyo Foxconn ayaa bilaabay in wax soo saarkooda u wareejiyaan Hindiya. Arrintan waxay ahayd digniin culus oo muujisay in kalsoonidii shirkadaha caalamiga ay ku qabeen dalka Shiinaha ay hoos u sii dhacayso. Horaantii 2025, maalgashiga dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka waxa uu kor u kacay keliya 1.6%, taasoo ah heer aad u hooseeya. Wax soo saarka warshadaha iyo iibka gudaha ee suuqyada tafaariiqda labaduba waxaa ku yimid hoos u dhac. 17-kii bishii February 2025, Xi Jinping ayaa si shakhsi ah u martigeliyey kulan heer sare ah oo lagu yeeray hogaamiyaasha ganacsiga, kaasoo ka dhacay hoolka weyn ee Beijing ee Great Hall of the People. Halkaas waxaa kasoo muuqday Jack Ma. Fariintu waxay ahayd mid cad, waxaana ay u dhigneed: "Waan idiin baahannahay." Ujeeddada Xi Jinping waxay ahayd inuu dhiirigeliyo ganacsiga gaarka loo leeyahay oo uu dib u soo celiyo kalsoonidii, laakiin maalgashadayaal badan waxay weli xasuustaan wixii ku dhacay ANT Group, Didi iyo ganacsato kale oo hal habeen wajahay go'aamo xanuun badan. Shiinaha waxa uu maanta leeyahay "Waan idiin baahannahay," balse marka la eego wixii dhacay, fariintu waxay u muuqataa "Waxaan idiin baahannahay hadda oo keliya." Waxaa yaab leh in khudbaddii uu Jack Ma ka jeediyey kulankaasi uu ku sheegay isla fikrad taas la mid ah. Haddii xisbiga shuuciga ee Shiinaha uu raaci lahaa taladii Jack, dalku waa uu ka faa'iidi lahaa. Bulshadu waxay heli lahayd adeegyo bangiyeed oo casri ah, taasoo fursad siin lahayd dhalinyaro badan oo doonayay inay ganacsi bilaabaan. Xal dhab ah oo wax dhisa ayuu soo jeediyey, laakiin taas beddelkeed waa lagu ciqaabay oo waxaa loo qaatay inuu leeyahay ujeedo kale. Saaxiibayaal, halkan ayaan ku joojinayaa muuqaalkeenii xiisaha badnaa ee maanta. Waxaan rajeynayaa muuqaale kale oo xiiso badan oo wax lagu qaadan karo inaan kula soo wadaagi doono channelka maalmaha soo socda hadduu Alle idmo. Dhinaciyga waa ka soo baxay, dhinacaaga like and share. Haddii aad nagu cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo mar dhow inaan gaari doono 250,000 oo subscribe, si aan u gaarno milestoneka xiga 300,000 oo subscribe. Mar walba waxaan u baahannahay taageeradaada. Intaynu markale kulmayno, waa saaxiibkeen Cabdishakuur idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.